Gudoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliya ahna maareeyaha hay-adaasi Ibraahim Cali Xuseen iyo wafdigu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdiga gudoomiyaha waxaa garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey wasiiro, xildhibaano iyo shaqalaha wasaaradda batroolka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu horeyntii waxaa madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta Koonfur Galbeed Salmaan Shucayb Cali, isagoona sheegay inuu aada uga faraxsan yahay booqashada gudoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliya uu kusoo gaaray magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Gudoomiyaha hay-adda batroolka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maanta nagu soo booqday magaalada Baydhabo, wafdi asi uu hogaaminayo, waxaan leenahay gudoomiye, kusoo dhawow dalka, waa dalkaagii, deegaankaagii, Baydhabo Janaay kusoo dhawow. Safar shaqo uu kusoo gaaray magaalada Baydhabo, waxaan leenahay kusoo dhawow mar labaad, mar saddexaad, ee aad aada umahadsantahay.
Ibraahim Cabdulqaadir Maxamed Baafo oo ah xubin ka tirsan hay-adda batroolka Soomaaliya, qeybna ka ahaa wafdiga, ayaa waxa uu ka mahadceliyey sida wanaagsan ee loo soo dhaweeyey.
Agaasimiyaalka, agaasime ku-xigeenada iyo dhammaan dadkii maanta nagu soo dhaweeyey garoonka. Sida guddoomiyaha uu ka dhawaajiyey, wasiirkan uu ka dhawaajiyey, maalin Jimco ay tahay, isxilqaanka isxilqaanteen iyo soo dhaweynta qadarinta leh aad iyo aadaan kaga mahad celinayna. Safarkanaga wuxuu ku saabsan yahay, sida waa kulankii ugu horeeyey, socdaalkii ugu horeeyey hay-adda ay sameyso ay Koonfur Galbeedna imaato. Anigoo ah wakiilka Koonfur Galbeed u qaabilsan hay-addaas ayaan xooga saarnay safarkii ugu horeeyay inuu inta noqdo. Sida guddoomiyaha uu ka dhawaajiyey, kheyraadka Ilaahay ku manaystay dalkan keliya ma ah wax soo saarka beeraha iyo kalluumaysiga, laakiin kheyraadka kale oo ku jiro. Taasayna ujeedadeeda tahay safarkan in loo sharxo dhalinta yar, maamulka iyo guud ahaan, iyo sidii kheyraadkaaniiti uu uga faa'iidaysan lahaa maamul goboleedkan. Waa beryahan safarkeena shaqo dhowr beryuu qaadan doonaa, waa joognaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Gabagabadii, gudoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliya ahna maareeyaha hay-adaasi ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkooda.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay aniga oo ah guddoomiyaha iyo maareeyaha hay-adda batroolka Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo maareeya ku-xigeenka hay-adda batroolka Soomaaliya iyo xubinta ka tirsan hay-adda batroolka Soomaaliyeed u matasha Koonfur Galbeed, Ibrahim. Waxaan halkan ku nimid safar shaqo ah oo gundhigeedu uu yahay isbarasho, maadaama hay-adda batroolka Soomaaliyeed la aasaasay, saa ka warhaysaanba, waqti dhow, 2 bilood ka hor, ayaa waxaa qayb ka ah shaqooyinkeenna inaan xiriirka ka dhexeeya hay-adda batroolka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada uu ahaado mid xooggan oo wada shaqeyn ah. Marka aad baan ugu faraxsannahay Koonfur Galbeed inay noqoto meeshii ugu horreysay ama dowlad goboleedka ugu horreeyay oon soo booqanno. Waa mid aad iyo aad noo farxad gelinaysa, nasiibna adinkana aad u yeelataan inaad hay-adda markii ugu horreysay, meeshii ugu horreysay timaada ay noqoto Koonfur Galbeed. Runtii magaalada magaalo aan jecelnahay waaye, magaalo aan naqaano waaye, magaalo aan mataqaana xiriir badan wada leenahay. Aad bay noo farxad gelinaysaa inaan halkaan maanta idinla joogno, waana ku mahadsantihiin ayadoo Jimco ay tahay, waqtigii aad nasan lahaydeen oo shaqada aad ka nasan lahayd, inaad nagu soo dhaweysaan halkan. Ujeedada safarkeenna waa sidaan ka dhawaajiyey, inaan bilowno, xoojino xiriirka wada shaqeyn ee hay-adda batroolka iyo guud ahaanba wasaaradda batroolka iyo dowlad goboleedka mataqaana Koonfur Galbeed, inaan xoojino, inaan wada shaqeyn hoose iyo mid toos ah iyo mid kalaba aan yeelano oo si joogta aan isaga warhayno. Waxaan sidaad ka warhaysaan, Koonfur Galbeed deegaanadeedu waa deegaano hodan ku ah kheyraadka dabiiciga ah, sida keliya maaha beeraha iyo xoolaha iyo kalluunka, welito macdantii iyo batroolkii iyo gaaskiina waa mid aad iyo aad Koonfur Galbeed ay hodan ugu tahay. Marka ujeedadeenna waa inaan hay-addana loo aasaasay Inaan idinkala shaqeyno sidii loo soo saari lahaa, looga shaqeyn lahaa khayraadkaas dabiiciga oo Ilaahay nagu manaystay, Ilaahay idinku manaystay. In laga gaajoodo, faqri laga ahaado, waa wax macquul aan ahayn. Marka waxaa la joogaa intiina hadda waa dad aada iyo aada da-diina mataqaanaa ay u yar tahay inaad ka faa'iidaysataan, waddanka looga faa'iideeyo, dadka looga faa'iideeyo, mustaqbal wanaagsan iyo nolol horumar leh oo adduunka la jaan qaadi karana in la helo. Waxay ku xiran tahay in khayraadka laga faa'iidaysto. Khayraadka annagaa iskale, innaga ayaana nooga fadhiyaa sidaan u fahmi lahayn, Ilaahayna uga baryi lahayn, nagu ilhaamin lahaa inaan ka faa'iidaysano khayraadkaas Ilaahay nagu manaystay. Marka markii ugu dambeysay ma noqonayso, waa kusoo noqonaynaa. Shaqa hadday bilaabatana dee waaba kasii daranba, meelaan joogto u iman doono, ma kala fogin. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay mar kale sida wanaagsan oo noo soo dhaweyseen. Insha Allah hay-adda iyo maamulkana xiriirkoodii iyo wasaaraddaba waxay noqon doonaan mid toos ah oo wada shaqayn ku dhisan oo wax wada qabsi ku dhisan, hadduu Ilaah yiraahdo. Waa mahadsantihiin.